Waxa waaye qofka dhalinyarada ah sokorta ku dhacda inay tahay nooca koowaad. Nooca labaad ee sokortan inay imaato later, waqti dambe ee nolosha, 40 sano ka weyn, 50 sano meelahaas inay imaato. Laakiin hadda waxaan aragnaa dad dhalinyaro ah oo 20 jiro ah, 25 jiro, aan 30 sano gaarin oo haddana qaba sokorta nooca labaad. Markii aa u fiirsato oo dib aa u raacdo, waxaa arkaysaa qofkan dumarka ah in uu isticmaalayay daawooyinkan steroidska ama maqaarka lagu caddeeyo waqti dheer uu isticmaalayay.
Lagu caddeeyo.
Waxaana la caddeeyey 3 sano qofka isticmaalaya daawooyinkan kuwa hadda ugu caansanay la isticmaalo, sida clobetasonka iyo betamethasonka, 3 sano xiriir hadduu qofka isticmaalo, systemka aan hadda ka hadlaynay oo loo yaqaano hypothalamus pituitary adrenal axiska inuu halaabayo. Hadduu halaabana, mushkil oo dhan markaas inay imaanayso, sokor inay imaanayso. Sidoo kale waxyaabaha ani bukaanada yani aan arko oo mataqaanaa aan la tacaalno waxaa ka mid ah bukaano ama gabdho qaba dhiigkar. Marka aan fiirino xaaladoodana, waxa ku keenay waa chronic use of steroid, ama ha ahaato kuwa maqaarka laysku caddeeyo oo ah kuwa ugu badan, waxaa xoog u saaraynaa waa kuwa ugu badan. Laakiin dadka qaar xataa steroid waxay u isticmaalaan asbaabo kale, sida xasaasiyad oo kale, in kaniini ahaan ay u isticmaalaan ayadoo dhakhtar u qorin.
Ayadoo dhakhtar u qorin.
Xataa hadduu dhakhtarka qoro, dhakhtarku wuxuu ugu talagalay waqti yar, laakiin qofku wuxuu sameynaya maadaama uu ku nafisayo daawada.